Asalaamu calaykum. Dadka qaar markaad u fiirsato siday wax u fasirayaan waa dhibaato. Fikrada dumarka ka aaminsan in, ma garanaysaa, ay liidan yihiin ama ay hoos u dhacsan yihiin iyo fikrada reer galbeed ka yimaada ee, ma garanaysaa, aaminsan in wax walba yacni ay dumarku lagu dhibaateeyey, labaduba way qaldan yihiin. Midka dhaqanka ee aaminsan in dumarku macnaha hoos loo dhigay sida dhaqankeena aaminsan waa iska isaguna waa laba dhinac, laba fikir oo kala duwan ayaa meesha ku loolamaya. Labadaba laba dhinac oo kala fog bay taagan yihiin. Nusqaanta dumarkee la sheegaya ma ahan mid aqliya, ma ahan mid qofnimo, ma ahan mid bini'aadantinimo. Ee waa gabadha ama dumarka hormoonada jirkooda uu isbedelaa toddobaadkii. Ilaahay baaba soonkii buu ka dhaafay, salaadii buu ka dhaafay. Waa xaalado gaar ah. Hormoonadu maadaama isbedelaan, qofka xasuustiisa tegaysa, taasaa looga baahday in laba dumar haddii ay midi ilowda, midda kale inay xasuusiso, macnaha ayna waqtigii hormoonka ta kale ayna ku jirin oo kale inay xasuusiso, in ma garanaysa hawlo adag bini'aadanku macnaha doorkaabu kala leeyahay. Laakiin dadka qaar baa si ay xumaan u faafiyaan uga sheekeynaya dhibaatooyin kale iyo waxyaalo kale iyo naqdin kale. Dhaqan ahaan hadduu shaygu xun yahay oo, ma garanaysaa, dadkeennii hore dee yani maadaama ninka waxa loo siinayay waqti badan ama loo siin jiray darajo kale, waa xilligii dadka raggaa loo baahnaan jiray, dagaalaa la geli jiray oo waa balaaya la samayn jiray, yani dadka dhaqanku saasuu ula qabsaday. Marka dumarka yaan, ma garanaysaa, lagaga faa'iidaysanin xadiisyada sida qaldan loo fasiro iyo waxaasoo dhan. Ilaahay dumarka meel fiican buu dhigay, xaalado gaar ahana, ma garanaysaa, dhinac buu, ma garanaysaa, ugu jiheeyey oo in la xasuusiyo, inay dumarku is xasuusiyaan, inuuba Ilaahay dumarka ka dhaafayba cibaadada. Taas waxay kutusaysaa inuu Ilaahay macnaha dumarka nashqad ahaan iyo caafimaad ahaan uu si gaar ah u abuuray. Taasina ma aha nusqaan ee waa xaalad gaar ah. Marka dadka reer galbeedka intay fikirada badan soo qaateen wareersan ee raba inay dadkeena iyo dumarkeena waxaan oo dhan ay isku dhuftaan waa dhibaato, waana la fahansan yahay dadka nooca aha. Ereyadooda ka garanaysaa, waxay isticmaalayaan baad ka garanaysaa. Marka dumarka diinta ayaan loo fasirin, ha bartaan dumarkeenu insha Allah.